Anigoo ah badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, yeeli mayno in fankii caay laga dhigo, ma yeelayno in fankii lagu degto, ma yeelayno in fankii lasku aflagaadeeyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa aan maanta halkan u fadhiyo waxay tahay inaan ka hadlo dadka fanka caayda ka dhigaayo, dadka fanka dagaalka ka dhigaayo, dadka fanka isku beegsanayo. Waa wasiirkii dhadhamiska, waa badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed. Fariinteyda like saar oo gaarsii qof walba oo isku daya inuu fanka fadeexeeyo ama fanka uu dhibaato u geysto. Aniga waxaan isku xilqaamay ama aan u taagana waxay tahay in fanka ummadda Soomaali aan badbaadiyo. Waxaan arkay dagaal ka qarxay meediyaha. Waxaan waaninayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo fariintan daawanaysa hortaala sheergarayo. Waxaan waaninayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee meediyaha arsaaqada sida xun ku raadinayo, ee meediya isku aflagaadaynayo, ee meediya isugu gafayo, ee meediya wax aan laiska sheegi karay iska sheegayo. Arrinta igu naxdinta badneed waxay ahayd heestii la dhahayay CK Lil Baliil ay soo qaadeen, oo heestaasi marka aan dhagaystay aan qaada waaye. Isla markii waxaa arkaya Ilka Cas oo asagana garbaash ku soo jawaabaya, waxaa arkaya dad kale oo soo garbaashtamayo. Waxaan leeyahay, walaalayaaloo, fankii miyaa aflagaada noqday? Walaalayaaloo, fanka aniga waxa aan u soo galo waxay tahay inaan badbaadiyo fanka ummadda Soomaaliyeed, in aan gacan bir ah aan ku qabto cid walba oo isku dayda fanka inay dhibaatayso ama inay ku aflagaadayso dadka Soomaaliyeed. Aniga ka yeeli maayo. Waxaan u taaganaa fariintaana hala gaarsiiyo, hala wada sheergareeya. Caawa reer Durdur Media isxilqaama. Waa wasiirkii dhadhamiska oo Nairobi ka soo hadlayo. Waayahan fanka kama hadlaynin. Maanta waxa halkan u soo fadhiistay ama stuudiyan quruxda badan leh aan u soo fadhiisayaa waxay tahay arrinta media ka socoto, taas oo fankii Soomaali lagu halaynayo, taas oo dad badan oo fanka caay ka dhigaya aan arkay. Walaalayaaloo, see camale saliid saytuun soo qaadaa maqlay, barfuun soo qaadaa maqlay. Fanka niimanyo waxaas ayaa lagu soo darin, waxaas fanka kama mid ahan, mana yeelayno. Cid walboo fanka isku dayaysa inay lumiso waan qabanaynaa, tallaabo sharciyaana ka qaadaynaa. Waa wasiirkii dhadhamiska. Marka aan dhahaya badbaadida fanka ummadda Soomaaliyeed ayaan ahay, waxaan dareemayay in fankii gacanta uu kasii baxayo, waxaan dareemayay in fankii waddo qaldan uu ku socdo, waxaan dareemayay in dadka inta badan fanka ay cayaar cayaar u maleeyeen. Laakiin waxaan leeyahay, fariintayda maanta waxay xambaarsan tahay qiiro iyo xamaasad, waxay xambaarsan tahay waa xamaasadii ugu dambaysay. Waxaan leeyahay horta dhammaan dhallinyarta Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay, haddii aad fanaan tahay oo aad heesaysid, waxaa wanaagsan inaad ku heesto ereyo dadka anfacayo, ereyo waxtar leh. Waxaa wanaagsan inaad ku heesto ereyo dadka taariikhda u galayo. Waxaa wanaagsan inaad soo gudbiso waxyaabaha wanaagga ah. Laakiin ma yeelayo maanta laga bilaabo fanka in lagu gafo, in lagu degto, in lasku aflagaadeeyo, in fanka lasku dhibaateeyo, in fanka lasku garbaasho, ma yeelayo. Aniga fanka waxaa rabaa inaan badbaadiyo. Oryaa idinku sheegay, waxaan doonayaa in fanka kor aa u qaado, waxaan doonayaa fanka in aan gacmo bir ah aan ku qabto.
Ku xiro $10 ilkahaada. Waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.
Soomaaliya, dhaxalka caruurteena ee fanka Soomaaliyeed maxaan ugu tagnaa? Aflagaada miyaan ka dhignaa? Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed, cid walba oo isku dayaysa fanka inay u gafto, cid walba oo isku dayaysa fanka inay dad ku aflagaadayso, waxaan leeyahay yaa la yeelin. Midda kale, waxaan leeyahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ishaaya oo fanka Soomaaliyeed isku aflagaadaynaya oo fanka Soomaaliyeed isku dhibaateynaya oo fanka Soomaaliyeed maalin walba isugu dhegan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, arrintaasi waa dhibsaday maadaamuu aan ahay badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed. Arrinkaasi inaad joojisaan. Arrinkaasi ma ahan arrin sahlan, ma ahan arrin mustaqbalka iyo aayatiinkeena ubadkeena dambe anfacayo. Waxaan idiin leeyahay Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan, fariintan hala gaarsiiyo, fadhiga ha lagu gaarsiiyo, jiifka ha lagu gaarsiiyo, meel walbay joogaan fariintan hala gaarsiiyo. Waa badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan dadka hadda foodada ku wada fanka iyo kuwa soo bixi doono iyo kuwa isku daya fanka inay aflagaado ay ka dhigaan, waxaan leeyahay waxaas waa khalad, waxaasi yeeli mayno, waxaasi ma ahan wax wanaagsan. Waxaan idiin leeyahay waxa wanaaga uu ku jiro waa taqaaniin, sameeya. Dhalinyarta Soomaaliya ee fanka ku jirto waxaa la rabaa wax dadka wax u tara inay soo gudbiyaan. Walaalayaalow, dhalinyarta media ku jirto, cilmi aan ahayn in lais aflagaadeeyo, cilmi aan ahayn in laisdagaalo, cilmi aan ahayn in laisku buuqo maahina wax kale maanta hal abuur ay la imaan karaa ma jira miya? Waxaan leeyahay walaalow, hal abuur la imow, fikir la imow, taalanti la imow, naftaada ku kalsoonow, adiga isku kalsoonow, si beri uwadkaaga ay u daabadaan wax wanaagsan. Adduunkan waa laga tagayaa oo waa muddo kooban. Qofka ugu badan waxaa laga yaaba inuu gaaro 100 sano. 100 sano haddii aad kabaran aad kheelo ku dhammaysatid oo maanta dhan kheele iyo qarraca ku jirto, maalin walbaba aad qof isku dhegantihiin, maalin walbaba aad fanka dad ku aflagaadaynaysa, maalin walbaba aad dulmi iyo diibadiiba aad la taagantahay media, waxaa leeyahay waxaas waa khalad. Waxaasi ma ah wax soconaayo, waxaasi ma ah wax aqliga galaayo, waxaasi ma ah wax garaadka iyo dhallinyarta iyo aqliga iyo sharafteenna u wanaagsan. Waxaan leeyahay mar walba ilkii carab ayaa isgaaro, waa lis dagaalaa. Oo waxaanan leenahay dhallinyarta Soomaaliya ee is hayso ee ragga iyo dumarka ah, fanka yaa lagu cayaaray, fanka yaa aflagaada laga geysanin. Gabadha waa inay xushmaysaa wiilka Soomaaliyeed, waayo waa walaalkeed, waa aabbaheed, waa wiilkeedii. Wiilkana waa inuu xushmeeyaa gabadha Soomaaliyeed, waayo waa gabadhiisii, waa hooyadiisii, waa xaaskiisii. Intaasoo dhan oo xushmadda ayaad kala mudantihiin, waayo waxaad isku soo gaartaa ma lahan, waxaad isku gaartaan ma lahan. Waa lis dagaalaa ayay maqleen Soomaalida, ama dagaal ayaa fiyuus laga raadiya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaase ma wanaagsana, dadkeena uma wanaagsana, diinteenna uma wanaagsana, caafimaadkeena uma wanaagsana, meediyeyna uma wanaagsana, mustaqbalkeena uma wanaagsana. Waxaan waa wax taariikhda galaayo. Ogsoonow, maanta muuqaalka aad duubto waa muuqaal taariikhda galaayo, waa muuqaal abka ab gaari doono, waa muuqaal uwadka hadda kadib dhalan doono marka ay qaangaaraan xitaa ay daaban doonaan. Waxaan ku leeyahay wanaagga ka shaqeey, wanaagga soo gudbi, wax fiican ugu tag ummadda, wax wanaagsan oo beri iyagana wax u tara ugu tag, wax adiga aakhira beel adduunya beel kugu ridaa samayn. Waayo maxaa yeelay laba qof markay isdagaasho waxaa jiro saddexeeye badan ama dad badan oo media ku jira oo dagaalkaas sii qarxinaya. Aniga waa ogahay, oo dagaalkaasi foodo ka dhigaayo, oo dagaalkaasi dhibaato ka dhigaayo. Waxaan leeyahay inta aad dagaal buunbuuni lahayd ama xumaato walaalkaa iyo walaasha aad wadwadi lahayd, walaalow la imo fikradtaasi ka duwan. Soomaalina way kugu taageeraysaa, horumar waa samay kartaa. Maanta ma ahan haddii muuqaal aad wayso inaad qof aflagaadayso, oo waxaa wanaagsan inaad fikir la imaado oo aad dadka wax ka gadi karta aad u sheegto. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo waqti walba oo ay u tahay in fariintayda la sheergareeyo, like bada la saaro, saaxiibadaasi la gaarsiiyo, fankiina loo istaago, la badbaadiyo, dhallinyartaasi is haysatana la kala qabto. Waaliday leeyihiin, tolay leeyihiin, daday leeyihiin, ehelay leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Maanta waa in dadkaasi la heshiisiiyaa, waa in gogosha nabadda loo fidiyaa, waa in dadkaasi lasku keenaa, waa in dadkaasi loo sheegaa qof walba waxa uu ku qaldan yahay. Waxaan leeyahay khalad baa khalad lagu saxayaa, ma soconaysa.
Khaladka sidiisaba khalad ma lagu sixi karo. Fankana hala hormariyo, aflagaadayi caay ma ahan. Fanka waa baabacatooshara badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed. Cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Cid walbo fanka usoo gaftan waa u jawaabeen.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.